Taliyaha cusub ee qeybta booliska ee gobolka Sool, Maxamed Saleebaan Gooni, ayaa si weyn lagu soo dhoweeyey maanta magaalada Laascanood, waxaana meel ka baxsan magaalada kaga hortegay dadweyne aad u tiro badan, saraakiisha ciidamada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweyn kadibna waxaa halkaasi kala hadlay warbaahinta dadweynihii soo dhoweeyey.
Qabtay oo ay ka mid yihiin inuu la dagaalamo gobolka, la dagaalamo khamriga, inuu kala dagaalamo kuwa dhulka ku habsada uu xidhxidho. Waxaana rajaynayaaba inaanu anagu dacweynay markuu tallaabooyinkaa qaaday meelgalaha ah, markuu qaaday inaanu dacweyno anagu qabaaba. Adiga waxaanu ku leenahay waa ku soo dhoweynaynaa, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa inaad cadaaladda ka shaqaysid, cadaaladda inaad kala shaqaysid, Ilaahayna kugula garab galo.
Baahidaa loo qabo amniga anana waanu kula shaqaynaynaa, adiguna inaad sidii waajibaadkaagii hore lagugu yaqaanay daacadnimadaadii inaad gudatid, insha Allah.
Ruug baanu ku leenahay gobolka ku soo dhawow, rag iyo dumar waa lagula shaqaynayaa, cadowgaagana Ilaahay ha jabiyo.
Qaybta ee gobolka Sool ee cusub, Saleebaan Maxamed Saleebaan Gooni, ku soo dhawow horta taliya gobolkaagii, ku soo dhawow degmadii Laascaanood, ku soo dhawow gurigaa ku dhalatay, soo dhawow baanu ku leenahay, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taliya, waan kugu soo dhaweynaynaa gobolkii dhammaan, qoraxduna waa iska kulushahay. Taliya, ku soo dhawow annaga dhammaan gobolka. Taliya, ku soo dhawow.
Taliyaha cusub ee qaybta booliska ee gobolka Sool ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, sidoo kalena wuxuu ka hadlay.
Iyo dhallinyaro iyo warbaahintii iyo dhammaanba, dee aad baan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta aad soo dhoweyseen. Aad iyo aad baan idinka deegaanku waaba qoladana hogaaminaysa weeye. Qolada u badan ee la soo hadashana deegaanka waaba ahaayeen. Marka si gaarana dee waan ugu mahad celinayaa. Intaa waa mahad celintii weeye. Wixii waraysiya iyo wixii faahfaahina iyo wixii maarata howlaha dee gobolkaynu isla tegaynaa ee halkan dee meel kulul weeye oo dee waa bacad baa taagnaydeen, gudahaynu isla geli doonnaa, aynu is waraysan doonnaa. Taliyihii ciidanka booliisku gobolka waa soo salaamayey dadka reer Laascaanood, reer Sool waa soo salaamayey. Waxaa soo socda gaadhiga yaranaa iska soo kaxaystaye, kuwii uu caqalku sheegay way soo socdaan, ciidan baa soo socda, dhaqaalaa soo socda, wax badan baa soo socda. Marka taliyaha ciidanku dee anna gacantiisa midig baan noqon doona haddii la haydno. Isagana si wanaagsan baanu u soo ballannay. Bulshada gobolkana salaanta iga gaarsii buu yidhi. Marka ano hoggaankii howlaha booliiska nala jooga, Maxamuud Ducaale, gaashaanla sare Maxamuud Ducaale, oo isaguna maxaan ku dhahay dadkii iga horreeyay soo dhoweeyey ahaa, isagana si gaaraan ugu mahad celinaa. De waa hoggaankii gobolka joogay, si gaaraan isagana ugu mahad celinaa haddii la haydno. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxay noogu hagaagayaan sidaynu hadba u shaqayno, sidaynu hadba u wada shaqayno oo wada shaqaynteenu noqotaa waxay noogu hagaagayaan. Wada shaqayn baa inoo ballana, iskaashi baa inoo ballana, isku tiirsanaan baa inoo ballana.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Somnews TV, Laascanood.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.